Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Wasiir Beyle oo diiday inuu hortago xeer ilaalinta oo maanta loo qabtay inuu yimaado. Ex madaxweyne Farmaajo oo shacabka u jeediyey fariin xasaasi ah. Dagaal siyaasadeed ka dhex qarxay Ilhaan Cumar iyo hoggaanka dalka Indiya oo meel xun sii gaaray. Xamse oo ka hadlay isaga iyo Xasan Sheekh haddii khilaaf uu soo kala dhex galo waxa ay samayn doonaan. Iyo Raila Amolo Odinga oo sameeyey ballanqaad culus oo saameyn xooggan ku yeelanaya Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, guruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Wasiir Beyle ayaa waxa uu ka hor yimid in xilligan uu tago xeer ilaalinta hortooda si wax looga weydiiyo arrimo ku saabsan ku-takrifal lagu eedeeyey xagga maaliyadda inuu ku sameeyey. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo saaray qoraal uu ku diiday warqaddii loogu yeeray isaga ee ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taasi oo faraysay in Isniinta maanta ah uu tago xafiiska xeer ilaaliyaha si wax looga weydiiyo arrimo ku saabsan maaliyadda dalka. Wasiir Beyle ayaa caddeeyey in ay soo gaartay warqadda xeer ilaaliyaha ee isagu loogu yeerayo, balse wuxuu muujiyey in ay ku jiraan qaladaad dhanka sharciga ah, isagoo sheegay in arrintan ay ugu dambeyn doonto garyaqaanka guud ee dowladda. Sida uu qabo qodobka saddexaad farqadiisa labaad xarafka ba oo sharaxa dhismaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Garyaqaanka guud ee dowladda wuxuu mas'uul ka yahay difaaca dowladda iyo xubnaha u shaqeeya maxkamadaha hortooda, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Wuxuu sheegay in isagoo raacaya xeerkaas kana digtoon in lagu xadgudbo mas'uuliyadda iyo waajibaadka garyaqaanka guud ee dowladda, uu si xushmad leh ugu soo jeedinayo xeer ilaaliyaha in xafiiskiisa uu u hoggaansamo habraacyada iyo xeer la dejiyey oo loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dowladda iyo dalka. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey in wasaaraddu ay diyaar u tahay in garyaqaanka guud ee dowladda ay la wadaagto wixii macluumaad ah oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu uga baahdo. Tani waxay muujinaysaa inuusan diyaar u ahayn Wasiir Beyle xilligan inuu hortago dhinaca xeer ilaalinta guud ee qaranka. Ex madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray baaq xooggan oo ku wajahan qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray baaq ku socda shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo ku saabsan maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa 62 sano guurada ka soo wareegatay dharaartii xornimada gobollada waqooyi ee 26-ka Juun oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida gobonnimada iyo midnimada dalkeena. Halgankii gobonnimo doonka, midnimada dalkeena iyo isudoonka ummadda Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid ay hormuud u ahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalkeena. Dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka ahaa ee ka curtay gobollada waxa ay baal dahab ah kaga jiraan sooyaalka madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waxaana xusid mudan halgankii gobonnimo u dirirka ahaa ee Daraawiishta oo ka mid ah halganadii ugu waaweynaa qaaradda ee albaabada u furay in shucuubta Afrika ay cudud kala hortagaan gumaystihii soo duulay, iyo doorkii halgamayaashii SNL iyo in iyaguna kaalin mug leh oo la mid ah doorkii SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed ka qaadatay gobonnimada gobollada waqooyi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay weyneeyaan toddobaadka xorriyadda oo inoo bilowday si aynu kor ugu qaadno wacyiga wadaniyadeed ee bulshadeena, sidoo kalena aan u muujino muhiimadda ay inoogu fadhido gobonnimadu, ayuu yidhi Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey hambalyo munaasabadda 26-ka Juun. Marka la eego madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intii uu joogay xafiiska maalmaha xorriyadda aad baa loo weyneyn jiray, laakiin xilligan fariintiisa waxay ku soo aaday xilli dadka Soomaaliyeed qaarkood ay gaajo iyo haraad u dhimanayaan oo la soo saarayo baaqyo ku saabsan in la xadido toddobaadka xorriyadda iyo weyneyntiisa. Dagaal siyaasadeed aad u xooggan ayaa ka dhex qarxay Ilhaan Cumar iyo weliba mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka Indiya, iyadoo xaaladdu ay u muuqato in meel xun ay ku sii socoto. Ilhaan Cumar oo xubin ka ah aqalka wakiilada Mareykanka ee Koongareeska ayaa waxa ay ka soo jeedaa asal ahaan Soomaaliya, waxaana ay aad iyo aad weerar ugu haysaa mas'uuliyiinta dalka Indiya, iyadoo aad iyo aad ugu haysata dhibaatooyin ay ka geysanayaan qaybo ka mida dalka Bakistan, gaar ahaan Kirishtaanka oo dhibaato xooggan ku haya dhinaca dalka Bakistan muslimiinta ku nool. Ilhaan oo xubin ka ah aqalka wakiilada Mareykanka Koongareeska kana soo jeeda gobolka Minnesota, laguna yaqaano inay si weyn u difaacdo Bakistan, ayaa waxay aqalka wakiilada geysay qaraar lagu cambaareynayo carqaladeynta la sheegay in Indiya ay carqaladeynayso xuquuqa aadanaha, gaar ahaan waxa ay carqaladeynaysaa inay beegsato muslimiinta, Kirishtaanka, sheekhyada Daalidka iyo Arvasis iyo dad kale oo aad looga tiro badan yahay. Qaraarka ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay Ilhaan Cumar qaraarkeeda wuxuu noqonayaa mid xasaasi ah oo saameyn xoogan ku yeelan kara dowladda Indiya, iyadoo qaraarkan haddii la meelmariyo wax badan oo Indiya ay xilligan ku dhaqaaqayso ay ka hor imaan doonto shuruucda. Waxaana muuqanaysa in sidoo kale horaan ay weeraro kala duwan ugu qaaday hoggaanka dalka Indiya oo ay ku eedeysay inay yihiin kuwa mar walba ku xadgudba dadka laga tirada badan yahay iyo diimahooda. Muslimiinta ayaa ka mid ah dadka dhibaatooyinka ugu xooggan dalkaasi loogu geysto, iyadoo dhowaan aflagaado xooggan loo geystay nabigeena Moxamed iyo qoyskiisa xubno ka mid ah, arrintaas oo si weyn ay uga caroodeen muslimiinta, islamarkaana ay tilmaameen inay muujinayso in Indiya ay ku xadgudbayso midnimada shucuubta dalkeeda. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf soo kala dhex gala isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ka dhignaan karo. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kalsoonida ka helay baarlamaanka maalmo ka hor ayaa waxa uu ka hadlay haddii ay iskhilaafaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalka halka loo aadi doono. Xamse oo waraysi siiyey BBC ayaa sheegay in khilaaf uu imaan karo isaga iyo madaxweynaha dhexdooda, balse kalsooni badan uu ku qabo in khilaafkaas uusan gaari doonin heer dowladnimada Soomaaliya ay wax uga hallaabaan. Bini aadam ayaan nahay, waan iskhilaafi karnaa, laakiin waxaan rajaynayaa in meel xun aysan gaarin oo ay caqabad ku noqonin dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu carabka ku adkeeyey in khilaaf soo kala dhex gala isaga iyo madaxweynaha uusan meel xun gaari doonin. Waxaan hubaa inaan helayno farsamo aan ku xalino arrimaheena iyadoon aan nala soo dhex gelin, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday xiriirka xukuumaddiisa ay la yeelan doonto dowlad goboleedyada, isagoo ballan qaaday in wax kastaa wadatashi iyo isla ogol lagu gaari doono. Waxaan wadnaa mabda' la yidhaahdo Soomaaliya heshiis ah, marka Soomaali waaba heshiisaye, waxa la doonayo inay heshiis ahaadaan waa siyaasiyiinta, waxaana ugu horreeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan ka shaqayn doonaa in wax khilaaf ah uusan dhicin, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha. Marka la eego afartii sano ee horaan uu hogaamiyey dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu la kulmay khilaafyo xooggan oo ra'iisul wasaareyaashii isaga uu magacaabay uga yimaaday, kuwa uu qaarkood uu ku khasbanaaday in markaasi uu gebi ahaanba bedelo. Musharax madaxweyne Raila Amolo Odinga ayaa sameeyey ballanqaad culus oo ku saabsan dhinaca iyo Soomaaliya. Musharax xilka madaxweynaha Kenya Raila Amolo Odinga ayaa ballan qaaday inuu dib u furi doono xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya haddii la doorto 9-ka bisha Agoosto doorashooyinka ka dhici doona dalka Kenya. Raila Odinga ayaa sheegay in xuduudda la furi doono si loo fududeeyo ganacsiga isaga kala goysha labada dhinac. Waa inaan diyaarinaa wax kasta oo loo baahan yahay si loo xaqiijiyo howlgallada xuduuddan, sidaa darteed waxaan la macaamili karnaa walaalaheena Soomaaliya.
Odinga oo ay weheliso haweeneyda uu u xushay inay madaxweyne ku-xigeen u noqoto Martha Karua iyo hogaamiyayaal kale ayaa ballan qaaday inuu xaqiijin doono in la hormariyo amniga Mandheera iyo guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya. Gobolkan ayaa weli waxaa ka taagan weeraro uga imaanaya ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa dadka deegaanka arrintan ay walaac xoogan ka muujinayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.